Waxaa dalka Shiinaha ka soo shaacbaxay fayras cusub oo durba saameyn ku yeeshay kumanaan qof. Fayraskan ayaa ka dilaacay waqooyiga dalka Shiinaha, waxaanu sababay in cisbitaaladu ay buuxdhaafaan. Fayraskan cusub oo loo aqoonsaday Human Metapneumovirus HMPV ayaa leh astaamaha hargabka caadiga ah, laakiin wuu ka khatarsan yahay oo wuxuu markiiba weerarayaa neefmareenka isagoo sababaya oof-wareen. Ilaa hadda wuxuu aad khatar ugu yahay carruurta ka yar 14-ka sano. Calaamadaha fayraskan waxaa ka mid ah qufac, qandho, sanka oo xidhma qofka uu haleelo iyo daal badan kadib marka uu qofku asiibo. Muddada ay calaamadihiisa qofku ay ku soo shaabaxayaan waa 3 cisho. Si ka duwan COVID-19, ma jiro talaal ama daawo gaar u ah oo lagu tallaalayo HMPV. Inkastoo caalamku walaac ka muujiyay fayraska, dowladda Shiinaha ayaa ku tilmaantay xanuun aan dhibaato badan lahayn oo cimilada jiilaalku ay la socdaan. Waa caabuq ka dhaca neefmareenka oo kor u kaca xilliga jiilaalka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Mao Ning ayaa sidaasi yidhi. Xanuunkan wuxuu u muuqdaa mid khatar yar, isla markaana si aan xawli ahayn ku fida marka la barbar dhigo sanadkii hore, ayuu hadalkiisa ku daray. Shiinaha ayaa lagu xusuustaa xanuunkii COVID-19 iyo hargabka shimbiraha ee SARS. COVID-19 ayaa markii ugu horreysay ka dilaacay gobolka Wuhan ee Shiinaha bishii Disembar ee sanadkii 2019, isagoo adduunkana ku dilay ilaa 7 milyan oo qof. Sidoo kale, caabuqa SARS ayaa ka dilaacay gobolka Guangdong ee Shiinaha bishii Noofembar 2002-dii, isagoo dad badanna ku dilay adduunka. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.